Halkan waa deegaanka Balli-Higis. Waa deegaan dalxiiseed, laakiinse waa xilli roobaadka oo kaliya. Waayo waa deegaan soo jiidashada waqtiyada xilli roobaadka. Dadka magaalada Cadaado ayaa halkan waqtigooda inta ugu badan ku qaata maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Doogga oo indhaha u roon iyo biyaha xareedda oo ceegaaga ayaa sabab u ah in dadku halkan waqti wacan ay ku qaataan. Qaarkood sawirro ayay halkan ku galaan si ay ugu faafiyaan barahooda bulshada. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa iyaguna halkan ku tijaabiya cududooda faneed. Cadaado oo kaliya loogama soo dalxiis tago deegaankan, balse deegaano kale oo gobolka ku yaala ayaa looga yimaadaa. Qaar ka mid ah dadkii halkan aynu kula kulannay dareenkooda ayay inala wadaageen.
Halkaanu waa deegaanka Balligiis, waa halka dalxiiska ee loogu yimaado Cadaado. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Maalinta Jimcaha waa meel aad iyo aad u camiranta oo aad u qurux badan. Sidoo kaleeto anu waxaan ka mid ah weliba dadka jimco walba yimaada oo waqti badan ku qaata.
Aniga waa markii ugu horreysay oo imaado, laakiin ma ahan markii ugu horreysay oo sawiradeeda aan arko. In badan ayaan arkaa, maalin kasta ayaan arkaa sawirada lagu qaato halkani, laakiin aniga ka shaqsi ahaan waa markii igu horreysay oo aan imaado. Waxayna ii soo jiidatay aad iyo aad, waxayna igu dhiirigelinaysaa inaan waqti ku soo noqnoqdo inta dhulka sidan uu cagaar yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga asxaabtaydu inaan halkan waqti ku qaadanno oo usoo damaashaa tagno maalinta Jimcaha ah ee bulshadu wada fasaxa tahay, shaqooyinka laga soo tago, inaan xaggaa waqti ku qaadanno. Ilaahay nimcadiisa ujeedeen, deegaanku waa wada cagaar, waa wada doog, indhaha u roon. Maalin kastoo Jimcahana waa usoo dalxiis tagna aniga asxaabtaydu.
Magacayga waa Maxamed Tahliil Maxamuud. Maantay oo Jimcaha waxaan usoo dalxiis tagnay deegaankan, waayo maalinka Jimcaha waa maalin oo inta badan shaqooyin aysan xibno jirin. Marka damaashaadka Jimcaha inaan meeshan ku qaadan aa u imaanay si asxaabteenna, waa halka maalin oo jaanis laisku helo. Marka alxamdulilah, aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan meeshan aan dad badan asxaab ah aan waqti kula qaato.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Macalin Axmed. Waxaan joogaa deegaanka Ballihigiis oo ah ayaantan dambe waxay noqotay meesha loo yaqaano dalxiisayaasha reer Cadaado. Aad iyo aad unbaa dhallinyarada iyo dadka danaynaya waxay ugu galaan sawiro, markaasna waxay soo dhigaan baraha bulshada ayagoo aad u qurxoon oo dadkii aqoon jiray iyo dadkaan aqoonba aad ay ugu farxaan. Waxaan dhihi karaa meeshaani waa deegaan aad u wanaagsan, balse wuxuu ku fiicnaa lahaa in la xanaaneeyo.
Waa mid ka mida deegaanada dalxiiska ee duleedka Cadaado ku yaala. Deegaankan oo Balligiis lagu magacaabo wax ka yar 5 kilomitir ayuu Cadaado dhinaca waqooyi kaga beegan yahay. Si gooniya maalmaha Khamiista iyo Jimcada halkan mashquulkeeda ayaa badan oo dad badan ayaa u soo dalxiis taga. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.